Waa dhacdo xanuun badan oo ay dad badan ka wada argagaxeen kadib markii ciidamada AMISOM ay xasuuq u geysteen dad shacab ah oo ku noolaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa Doono iyo Golweyn. Dadkan ay xasuuqeen ciidamada AMISOM ayaa ka dambeysay, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, kadib markii qarax lala beegsaday ciidamada AMISOM kolonyo ay la socdeen, taasoo keentay markii dambe in ciidamada AMISOM dad beeraley ah oo ku noolaa halkaasi beerahooda ay ugu galaan, islamarkaana halkaasi ay ku toogteen qaarkooda, halka wararka qaarna ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkaasi beeraleyda ay wateen oo ay qarax ku xireen, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah beeraleyda oo meydadka dadkaasi soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxayna ugu baaqeen beeraleydani oo la hadlay warbaahinta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kastoo wax ka qaban karta arrinkani inay wax ka qabtaan, iyagoona tilmaamay inay soo lalaabteen dhibaatooyinka ciidamada AMISOM ay u geysanayaan.
Bismi illaahi, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaana cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay toddoba qofood ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odagii beertiiska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiin oo mar walba dhacda, bishii ama 15-kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Waxaan la socodsiinay ciidanka mataqaanaa AMISOM wixii oo ayuu guddoomiyaha degmadu u sheegay, waxba waa ka qaba waayeen. Jawaanaan ku sidnaa meydadkii oo mataqaan lug meel aan ka soo qaadnay, dheg meel aan ka soo qaadnay, gacan meel aan ka soo qaadnay. Toddoba qof ayaa meeshaas ku dhimatay. Waa dhibaatana loo geystay runtii. Nimanka dagaal uu kala dhaxeeyo xataa meeshaas dagaal kama dhicin, miino ay ka bixiyeen oo eeriyada ayay dadkan ku laayeen. Ujeedday ahayd oo annaga si khaasan noloogu dan lahaa. Haddii aan beeraley nahay, waxaan codsanaynaa in arrinkaas wax laga qabto, in mataqaanaa dowladdu ay mataqaanaa ka hadasho, in aan lagu qadarin AMISOM muxuu ahay shacabka iyo beeralayda inay laayaan, inay siday doonaan mataqaanaa u baabi'iyaan. Weli ma dhicin qadiyad in dad shacaba intii madaxa xabad lagala dhacay, markii la laayay la kuusay sidii foolyo mataqaanaa moos meel lagu kuusay, haddana miino la kor saaray, la qarxiyey. Cadowtinimada noocaasa Itoobiyaankii xataa nama soo marin, nama soo marin nimanka dagaalku kala dhaxeeyo in xataa ay mataqaanaa ayaga noocaas yeelaan AMISOMna markay qabtaan. Weli nama soo marin. Haddaan beeraleynahay, waxaan yacni victim u nahay oon u mataqaanaa aan u dhimannay oon u baaba'nay ciidanka AMISOM. Nabad ilaalin ma ahan, waa mataqaanaa niman mujrimiina oo ujeeddo leh. Haddaad la socotaan xilliyadii Itoobiyaanka waa dhici jirtay xabad in mataqaanaa ee dadka lagu dhufto, in qof socda la qabtoo la dilo. Laakiin arrinta maanta dhacday wax ay Soomaali u dulqaadan karta maahan. Haddii aad dhiig leedihiin dowladda ee shacabka
Allahu akbar.
Ummadda Soomaaliyeed waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato, hadday madaxweyne noqoto, hadday ra'iisul wasaare noqoto, haddii wasiir noqdo, haddii mataqaa cid walba mas'uuliyad ay saaran tahay, waa in wax naloo qabto.
Haddaan nahay hasuuqaana laku soobiyey, dadkii waana la ka laayay. Mug ma ahan, lama ma ahan, saddex ma ahan, bil Ilaahay geliya ayaa dadkayna lagu laayaa waddadaas Shalaambood iyo marta Baraawe iyo haddana Afgooye u dhaxaysa a lagu laayaa. Haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, dadkayni waa kanaa soo lugaha ka wada go'go'an. Mid ninaa waxaa laga wadaa mid luga, hal lugaa nin laga wadaa. Inta.
Kalena waa la waayey oo duurkay aaday. Ma u adkaysan karno hasuuqaas iyo dhibaatadaasna AMISOM nagu hayso. Waxaan rabnaa, Shabaab la dagaal maaha nimankaanu, waa Soomaali la dagaal waay. Dadka shacabka ah oo beeraalayda ah oo xoolaalayda ah bil walba waxaanala ka dilaa mugay aadaan oy raashinka qaadaan 30 qofoodaa nooga dhimatay Afgooye iyo Baraawo inta ka dhexle. Ma u adkaysan karno, mana u dulqaadan karno. Waxaan ka rabnaa dadkana maqlaayo ambana dhegaysanaayow oo dowladda ah, waxaan ka rabnaa arrinkaas in wax laga qabto.
Beeraley ahay, beera falataan alugu meeshaa joognaa. Dhibka mahu ka dhacana waa tuulo la yidhaaho Faarax oo Galweyn maxay u jirtaa? 3 kilomitar u jirtaa. Waas naqaanaa, waana kasaya, nimana kasaya. Waay maalin walbo muggay soo maraan, dadka waa dilaan. Bishii muggay dhammaan rabta raashinay soo qaataan, dadka shicibkii ay ku ciil furtaan. Waayahan dambe saa'iday naqatay. Bishii hore hadda maxay dileen? Afar qofooday dileen. Bishaan toddoba qofooday dileen. Mugga dawladdii waddanka joogta maxay xukumi rabtaa? Shicibkii waa la dhameeyey, AMISOM ku tumatee. Looraraa ku wadnaa, lafihii hilibkoodii soo gurbinay. Ma dawladdan maxay xukumaysaa? Waddanka maxay ka xukumi rabtaa? Yay u xukumaysaa? Anuga dad waa iska celi karnaa, waa iska reebi karnaa. Saacaddan ka bilaabato dadka gobolka Shabeellada Hoos ka yimid dhammaantooda inay misaartooda iyo waxooda ay la baxeen ay la dagaaltamaan ay diyaar u yihiin.
Dadkani beeraleyda oo hadalkooda sii wata ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in ciidamada AMISOM ee fariisimaha ku leh gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan halka ay arrintan ay ka dhacday, in ay ka rarto dowladda islamarkaana ay ugu soo bedesho haddii aan laga maarmin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Nimankaas reer guuraa ma nihin, beerale ayaan nahay, yacni kama qaxi karno. Waadna soo kordhijiseen, naga rara, ciidan Soomaaliyeed noo keena xataa hadday suurtagal tahay.
Dhanka kale, ma jirto wax war oo ka soo baxay ciidamada AMISOM oo ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha kasoo gaaray intuu la egyahay. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.